Akhlaaqda leeda, aqoonta kaa horumaraysa aday dhab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meelba dunida ka joogtaan, waa salaamantiin. Kusoo dhawaad channelkan YouTube-ka ee Huda Bala. Haddaadan hore nagu soo biirin, fadlan hadda nagu soo biir si ay u gaadhno 30K oo followers ah. Waa mahadsantihiin. Maanta insha Allah muuqaalkan waxaan ku hadli doonaa talooyin aad muhiim ugu ah arday walbo jaamacadda bilow ah amaba hadda kadib bilaabi doona. Insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa 12 qodob oo noloshaada jaamacadda iyo mustaqbalka wax weyn ka bedeli karta, sidoo kalena oo ah talooyin dahabi ah oo ku anfici doonto adduun iyo aakhiraba insha Allah. Marka intaana muuqaalka gudagelin, waxaa rabaa inaa aad idinku mahadceliyo sida qurux badan ay iisoo raadiseen, aad igu soo wadaagi jirteen fariimo qurux badan: "Abaay, sidee tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaaga okay miya? Maxaa ku maqan tahay? Way kuu xiisanay, soo noqo abaayo. Are you okay? Intee joogtaa? Maxaa dhacay?" Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa fariimahaas quruxda badan. Waan idinka raaligelinaa anigoo idin sheegin inaa iska baxay oo iska goostay, raali ahaada. Laakiin waxaa idin sheegi doonaa sababta u maqnaay, iga raali ahaada. Laakiin waxaa hore idinkugu sheegaa filaa inaa jaamacadda dhammaad ii marayso, inaa buuq qalinjebinta iyo waxyaabahaas inaa bilaabi rabo. Sidoo kalena ani waxaa ahaa arday jaamacadda, arday yani jaamacadda hore kasoo qalinjebin. Marka arrintaasaa walwal iyo culays igu noqotay, iidaa ka fikiraya. Marka ana waxaan ahay haddaa arrin walwal igu qabato, like waxaa jeclaa inaa culayska iyo attentionkayga dhan inaa iida siiyo. Marka toosaa waxaa sameeyey inaa like buug difaacashada iyo waxyaabahaas aan garanayay inaa culayska saaro. Hamiyaan lahayni, alxamdulilah, dadaalka iyo xooga iyo juhdiga geliyene Allah like wuu iga awaalmariyey oo tiyaatarka hortiisa lagu abaalmariyey ardayda hortood, alxamdulilah. Ilaahay ka sokoona maantaas waxaa iska leh aabahey oo mar walba dhiirigelin jiray, iyo hooyaday oo duco mar walba ila taagneed, iyo nafteedoo dadaashay, iyadana aaday u mahadsan tahay. Sidoo kale ma idin ilaawin ducadiina mar walbo idow taagneed iyo hadalada qurux badana mar walba dhihi jirteen si niyadeedu u dhismato ah waxaan like idiin soo gudbinayo aan u jeclaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allah muuqaalka quruxda badan ee qalinjibinteyda. Fadlan soo daawada.
Huda Kariim Aymoy Huda, soo dhawow ayaan leenahay. Waa engineering and computer science. Soo dhawow ayaan leenahay Huda. Waa dhalinyaradii kaalmaha u galay kuliyadda engineering and computer science. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Huda, soo dhawow.
Marka intaana muuqaalkeena gudagalin, aan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad, niyadda sax. Wax walbo aad samaynayso niyadda sax. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal walba wuxuu ku xiran yahay niyaduu ku xiran yahay. Marka haddii aad wax baranayso, u baro si aad dadkaaga wax ugu tari lahayd, ugu adeegi lahayd, muslimiintana ugu horumarin lahayd, sidoo kalena ugu hortagi lahayd jaahilnimada ugu hortagi lahayd. Markaas waxbarashadaada waxay noqonaysaa cibaado. Laakiin haddaad u barato kaliya inaad lacag iyo magac leh inaad raadiso, aad tacbato, waxaa noqon kartaa inaad isku khasaariso labada, adduunyada iyo aakhiradaba inaad isku khasaariso. Marka ku bilaaw niyadda wanaagsan oo ku dheh naftaada: "Waxaan rabaa inaan wax barto si adduunkayga ugu faa'iidaysto Alla dartii." Labo, qiimaha cilmiga uu leeyahay. Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiina lagu dhahay qofka wax yaqaano iyo qofka aanan waxba aqoonin? Jawaabta waa maya, wayna caddahay. Marka cilmigu waa iftiin. Haddaad cilmiga baratana, waxaad iftiiminaysaa naftaada iyo bulshadaada. Haddaad cilmiga baratana kusii xirta Alle, waxaad haysataa laba abaal: abaal adduunyo oo aqoon, xirfad iyo nolol fiicana, iyo abaal aakhiraad haysataa oo ajar iyo xasuus fiicana. Qodobka saddexaad, samee ujeedo iyo hadaf. Tusaale, qor yacni waxyaabaha aad rabtid, riyooyinkaad leedahay, hadaf yeelo. Markaad hadaf yeelatid ee ujeedada imaanaysa. So hadaf la-aan ujeeda ma jirtaba. Intee ujeedaa haddaa ujeedo samaysatid? Hadafkiiba maba samaysan hadaf iyo meelaa gaartid. So qof aanan hadaf lahaynna lagu dhehe waa sidii doon biyo dhex taalo aanan jiho lahayn. Marka qoro saddexdan hadaf. Midka koowaad waa mid jaamacadeed, inaad GPA fiican keentidaa rabtaa, inaa A+ gaaraa rabaa. Okay, hadafkii waa haysanaa. Ujeedada maxay noqonaya? Inaa wax badan aqrisid, imtixaanaadka si fiican iskaga qarisid, inaad dadaashid sa u gaartid. Ma fahamteen? Hadafka markaa yeelatid ee ujeedada imaataa. Qor mid hadafka labaad oo qoranaysa waxaa mid nafsadeed, waa inaad wanaajisid ama aa hagaajisid dabeecadahaaga iyo waqtigaaga inaa hagaajisid. Midka saddexaadna waxay tahay mid diineed, inaa salaada xilligeeda ku tukato, sidoo kale inaa Qur-aanka akhriso. Qur-aankana qeyb weyn wuxuu ka yahay maskaxda iyo xasuusta. Ma fahamteen? Haddaad wax baranaysan, muhiim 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 u tahay, 'cause waxaa ku xasuusatid rabtaa. Haddaad Qur-aanka dayacdo, Qur-aanka Ilaahay hadday dayacdo, waxba ma xasuusinayso walaalayaal. Dhibaatadaas waa laisla arkay. Marka maalin.
Ugu yaraan waxaa sameysaa hal bog akhri, ugu yaraan hal bog akhri. Maku dhibe? Maya, hal bog akhri. Wabilaahi towfiiq. Qodobka afaraadna waa maareynta waqtiga. Markaad waqtigaaga maareyso ayay noloshaada maareysmaysaa oo wanaagsanaanaysaa. Sidoo kale waqtiga lagu sheegayaba waa noloshaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa jirta laba nimcadood ee dadka badanaa lumiyaan, waana caafimaadka iyo waqtiga firaaqada. Marka ardayda badanaa ee hadda jirto waqtigooda waxay ku lumiyaan mobeelka, TikTok, Netflix, Facebook, I don't know, maka daalamaya. Markay noqonin yani dad oo subaxdooda iyo galabkoodaba aysan waxba isdhaamin. Sameyse hadaf, qoro oo maalinkaaga u qalqeybi waqti cibaado, waqti waxbarasho, waqti nasasho iyo waqti bulshada ku jirto. Markaad waqtigaaga xakamayso, waxaad xakamaysay noloshaada, taas ogow. Qodobka shanaadna waa u baro si smart ah wax u baro. Ardayda hadda badanaa jaamacadaha dhigtaan waxay u maleeyaan buugga min bilaab ilaa dhammaad in la akhriyo. Buugga sheega iga dhaca, buugga bilow ilaa dhammaad in la akhriyo. Walaal, buug wax waa la fahmaa, maskaxdayga kaa buuxsamin. Are you okay? Laakiin fahamka iyo inaad wax fahamto iyo inaad wax aqriso oo xifdiso way kala fiican yihiin, 'cause hadaa wax aqriso waxay kaaga baahan yihiin 2 beri kadib haddaadan ku celin wixii waa hilmaamay, adaa lagu dhahaaba yaa akhrisaba. Laakiin haddaad fahamto, waxaan long time ay ku haynayaan. Marka cilmiga maaha in la aqriyo keliya oo la xifdiyo, ee waa inaad fahamtaa. Qoro qodobyada ugu muhiimsan, qoro, meel ku qoro. Kadibna qodobyadaasaa qorato faham. Ha ku koobin kaliya weerarada meesha kugu qornaadaan. Faham, isku day waxay yihiin ilaa ay faham buuxa ka qaata dhigi karta. Okay, kan 10 sana daliishay weydii, xitaa waa fahamsana, waa yani waa fahmi karaa. Mida kalena waxay tahay qofka wax ku baraya weydii su'aalo adag, ku celceli waxaa rabtid abti, because you money bixinaysaa, waxa baranaysaa. Ilaa kasal gaartid ha ka quusanin waxaaga. Weydii su'aalaha adag, dhiig ka keen qofka, dheh inta waa fahmo, inta waa fahmo, inta waa fahmo. Laakiin qofka yaa lagu dhibin su'aalaha, ka xishooda, waa beenti. Weydii ilaa aad keento.
Stop the cap.
Marka intaas samaysa, insha Allahna jaamacaddaad waxay ku noqon doontaa mid fudayd oo sahal ah biidnillah. Qodobka lixaad ee ugu muhiimsan waa saaxiibka iyo deegaanka. Jaamacaddu waa meel furan, waxaad la kulmi doontaa dad aad u kala duwan. Marka xasuuso, saaxiibka wanaagsan waa kan kuu horseedaya wanaaga. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu dhahay: qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisa, ee ha eego qofkuu saaxiibka leeyahay. Iska fiiri qofkaa saaxiibka la tahay. La saaxiib qof dhiirigelin badan, la saaxiib qof horumar jecel inuu sameeyo, la saaxiib qof diin leh iyo aadaab leh. Ilaaha idinku waafajiya asxaabtiina. Ilaah nagu soo aadiyana asxaabta wanaagsanoo kheyrka iyo wax walba nala jecel, naftooda nala jecel. Aamiin. Qodobkeena toddobaadna waxay tahay caqabadaha iyo samirka. Walaal, jaamacadda laguu sheegaya maaha ubax caraf badan oo udgoon oo dhammaystiran. Waxaa jiri doona caqabado adag, cadaadis imtixaan iyo walbahaar iyo niyadjab ay imaan doonaan. Laakiin xasuuso, Allah subxaanahu watacaala qofkuu darajo la doonayo wuu imtixaana. Marka sabir iyo joogteynta haddaad badisane, waad guuleysan doontaa oo guulaad ku gaari doontaa. Haddaad dareemtana culays, haddaad dareemtay cadaadis, haddaad dareemtay, tuko, ducayso, la hadal qofku dhiirigeliya. Qofaan niyad jabinna ma khasaaro. Qodobkeena sideedaadna, ka faa'iidaysa tiknolojiyada. Moobeelkaaga yuusan kaa noqonin keliya madadaalo. U adeegsa dhanka waxbarashada. Baro online courses ah, course meel walba yaalaan, courses Udemy, YouTube, meel walba yaalaan, walaalo. Labo, aqri qoraalada oo aqooneedka oo waxbarashada ku saabsan. Saddexna, CV sameyso. Haddaa tahay qof computer science bartana, GitHub sameyso oo codeska iyo projectska sameyso, meeshaas saaro si adhooti dadka marka aa shaqo rabto, si dadka u arkaan waxqabadkaaga waxa sameysana u tusi karto amaba ay arki karaan keligooda. Marka ardayda computer science baratane, waxaa idin leeyahay anaa idin jooga, ma fahamteen? Haddaad rabtaa inaa muuqaal idinkaga soo sameeyo hadda, hadaa bilowta ama aa rabto inaad computer science barato, muuqaal dhamaysan anaa kaaga soo sameynayo oo kuu sheegi doona asaasiyaadkii wax walba iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay jaamacadda intaa bilowta inaa sameysay, si aadan u khasaarin markaa dhamaysa 4ta sana soo baraarugin oo Allah hooyoy intee ka baxa, Allah shaqo ma taalo. No brother, shaqo bay taalaa. Kaliya waxaa loo baahan yahay, ma fahamteen, si kalsooni leh iyo waxtar leh ee aqoontaada inaa wax ku raadsida lagaga baahan yahay. Haddaa si wanaagsan wax u raadsato, wax walba waa helay, ma fahamteen? Adduunka qofkii maanta online wax ku baranayana wuxuu haystaa fursad aad iyo aad u weyn. Marka noqo mar walba qof casri ah laakiin akhlaaq leh. Akhlaaqda ayaa la ilaawin. Haddii akhlaaqdaada halawdan, si kasta aqoon iyo aqoon alle ilaa PhD waxaa rabti wada, ma fahamte, PhD wadata, I don't know, akhlaaq maba liidbe. Maxaa aqoontaada la aqoonsana? Akhlaaqda ayaa la ilaaliya mar walbo si aqoontaada mar walbana usoo muuqato. Akhlaaqdaa leeda, aqoontaa kaa horumaraysa aday dhab. Qodobkeena sagaalaadna waa akhlaaqda iyo dhisida nafta. Cilmi la-aan waa jaahilnimo, sax sax, laakiin cilmi aan akhlaaq lahayn waa halis, walaalayaal. Cilmi aan akhlaaq lahayn waa halis. Baro sida dadka loola dhaqmo, xushmad iyo Degnaansho. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: muslimka ka ugu wanaagsan waa kan dadka ay ka ammaan helaan gacantiisa iyo carabkiisa. Marka haddii aad aqoon leedahay maanta, laakiin aadan dadka dhaawacayso, aadan akhlaaq lahayn, walaalo, aqoontaada qiimo malahan. Haddaa ku dhaha, qiimo malaha aqoontaada. Qofkan waxa ugu fiican kan wax barta, dadkana bara, Allana ugu cabsada. Qodobka 10aadna waa caafimaadka maskaxda iyo jirka. Ha iloobin caafimaadka maskaxdaada iyo jirkaaga. Cun cunto yani cuno caafimaad leh cun, biyo kugu filan cab, hurdo kugu filan seexo, samee jimicsi, akhrina Qur-aanka. Qur-aanka waxaa ka helaysaa deganaansho iyo nasiina dhanka maskaxda eh. Marka qof aqoonyaana oo caafimaad lahayn ma guuleysta. Aqoonta laguu sheegayana waa dheelitirnaan, walaalo, waa diin, waa cilmi, waa akhlaaq iyo caafimaad iyo xiriira bulshada la leedahay. Qodobkeena 11aadne, ducada. Markaad wax baranayso, ku xir waxbarashadaada ducada Alleh. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuuna baray ducadaani aadka u quruxda badan: "Allaahuma callimnii bimaa yanfacunii wa anficnii bimaa callamtanii wasidnii cilma." Ilaahow ibar ama Ilaahow igu anfici waxaad i bartay, ibarna wax i anfacaya, iina ziyaada cilmigaas, Ilaahayo. Sidoo kalena Qur-aanka Kariimka waxaa ku jira duco uu Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray oo ah: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii." Ilaahoo laabtayda ii fur, iina fududay arrinkayga. Bal subxaan Allah, arag ducada meel walbay kuu taalaa. Nabigana wuu kuu sheegay Qur-aanka Kariimka mar walba akhrisanaysan, ducooyin fara badan kaaga buuxa. Marka haddaad imtixaan, yani imtixaan haddaad galayso, haddaad dhibaato la kulanto, ducadaas ku celceli. Soo Ilaahay wax walbuu kuu fududeyna waa markaad Ilaahay aad xasuusato oo aad duceysato. Ee ducada aan badina, walaalayaal, aan guul adduun iyo aakhira baan u gaarno. Qodobka 12aadne oo gabagabada ah waa guul adduun iyo aakhiraba. Haddaad niyadda saxdo, waqtiga alaaliso, waxbarashada dadaal ku barato, dadka wax u qabato, Allah subxaanahu watacaalaana xasuusato, waxaad noqonaysaa qof guuleysta adduun iyo aakhiraba. Xasuusana, guusha ma ku timaado hal maalin. Guusha waxay ku timaadaa dadaal oo maalin kasta ah. Sidoo kale waxaad awoodaa inaad noqoto qof dadka dhiirigeliya, qof hal abuur sameeya, qof bulshada wax ka bedeli kara. Marka markaa wax baratid, ha ilaawin kuwa kaa dambeeya, wax u faa'iideeya, wax ugu tar anoo kale. Waxtaridda aad dadka wax ugu taraysa, aqoonta aad soo barta aad dadka u gudbinaysid, barake ayay keentaa. Marka Allah naga dhiga kuwii caafimaad wax ku barta, wax kheer bartana, cilmigay bartaana Ilaahay yani hanagu duwo kuwii dadka u gudbiya, ha ahaada cilmi maadi ama cilmi yani diini ha ahaado, labadaba Ilaaha nagu kasoo kuwii si kheer leh uu u gudbiyo walaalahooda ka dambeeya aanan ilaawin, si barakada ay noogu badato anaga iyo idinkaba. Haddaa muuqaalkan ka faa'iidaysa, marka u share garee si barakada u qaybsana ani adiba. Sidoo kale walaal, haddaa tahay qof jaamacadda bilow ah, wallaahi maahana, wallaahi fursad dahabi haysataa oo 4 sano kaama khasaarin. Weliba waxaad sameysaa hadda waxyaabaha muhiimka ee aad like oo muhiimada saaraysa a kuu sheegaa. Hadda ma tiido bilow, hadda bilow ma tiido, haddaba kula hadlay, bilow ma tiido. Haa, Ingiriishka iska baro. Hadda kuu sheego, Ingiriishka baro. Inta 4 sano dhameys kadib, haddii kadib Ingiriish barana ayaa lasoo istaagin. 4 sano haysataa, 4 sano, hal sana ku baran kartaa. Haddee wow dhahdo, hal sana bar hadaa like iska oo wixii kugu cusub yihiin, like wixii kugu adag yihiin. Ingiriishka barta, Ingiriishka barta. Talo oo Huda Balaas iska leedahay waay, ma fahamteen? Walaashiin Hudaa waxay idin leedahay Ingiriishka iska barta, ma fahamteen? Learn how to learn, walaalo, baro sida wax loo barto. Ingiriishka baro, naftaada wax bar, YouTube-ka gal, ChatGPT baa ku joogo maanta. Any su-aal hadaa weydiiso, luqad walbaa ku weydiisana kuu jawaabaya, ma fahamteen? Marka yaada iska khasaarin 4ta sano. Ilaaha idin fududay waxbarashadiin, Ilaaha idinkaga dhig mid ku anfacdaan adduun iyo aakhiraba, naftiina wax uga tartaan, waalidkiina wax ugu qabataan, bulshadana wax ugu qabataan, insha Allah. Marka Ilaahow dhalinyaradeena cilmi anfaca bar, waqtigooda u barakee, cilmigaad bartani ha u noqdo mid adduun iyo aakhira wanaag uu noqdoba. Aamiinaan dhahno, walaalayaal. Marka insha Allah daawada weli nagu soo biirin hadda, walaal, subscribe iska taabo, like-tan iska reeb, adima lihidee. Aadaad u mahadsantihiin, una share garee walaalahaaga muslimka aad jeceshahay oo kheerka la jeceshahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.